Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiin baa khiyaartana daawanaysaa. Waxaa la soo gaadhay aminta inii soo gudbin jirnay war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalida degta iyo guud ahaan caalamka. Halku warkaasi toosa iniga imanaya anagoo shashada muqbaahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa inii soo tabin doona, hadduu Rab raalli ka ahdo, anigoo Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaalaha. Qodobada wararka ee ugu doorka roon ee hadduu Rab raalli ka ahdo aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sheegay inaanay aqbali dooneen cid kasta oo ka hadasha arrimaha la xidhiidha ciidamada qalabka sida iyo darajadooda. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo khadka telefoonka hambalyo iyo dhiirigelin ugu diray xulka kubadda cagta ee Soomaaliya oo ku ciyaaraya dalka Zimbabwe. Gudoomiyaha xusbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo sheegay in urur goboleedka IGAD uu ergow diray Korneyl Caare iyo jabhadiisa, islamarkaasina uu ka hor yimid go-aankii xukuumaddu dhowaan gaadhay. Garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo xubinka xarunta xuquuqul aadamaha ee Somaliland oo warbaahinta Somaliland ugu baaqay inay dacwad ka gudbiyaan wasiirka warfaafinta, kaasi oo dhowaan amar faafreeba duldhigay tiifiyada madaxa bannaan. Rag ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo dad shacab oo ku geeriyooda dagaal kulul oo ka dhacay degmada Garbaharay ee gobolka Gedo ee dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland oo shaaciyey inay ka xukuumad ahaan ka badheedheen in deeqaha waxbarasho koota looga dhigo ardayda wax ka baratay dugsiyada dawliga. In ka badan 500 oo arday oo ka qalin jabisay jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco oo la guddoonsiiyey shahaadooyin. Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland oo ka jawaabtay cabasho dhanka cashuuraha oo ka timid shirkadda Aslimeydi. Koox kalluumaysata oo reer Puntland oo la waayay, kuwaas oo muddo warkooda la waayay kadib markii ay badda galeen. Kuuriyada Waqooyi oo tijaabisay gantaallo cusub oo riddada dhexa. Tuulooyin ay degan yihiin dadka muwaadinimadooda la difiray ee Rohingya ee dalka Myanmar oo cagta la mariyey. Hay-adda sirdoonka u qaabilsan dalka Maraykanka ee CIA-da oo la baxday jaajuus sare oo u joogay aqalka dalka Ruushka looga arrimiyo. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada wararka ee ugu doorka roon leh. Hase haatan kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.